Kismaayo dadkeeduna waa ay waabariisteen, maantana waxay u tahay maalin cusub, halka degmada Kismaayona ay heshay isla maayar cusub. Dadka ku nool magaalada Kismaayo oo guryahooda ka soo ambabaxaya ayaa aadaya goobihii ay ka soo dhacsan lahaayeen quutul daruurigooda, halka dhalinyarada iyo carruurtaba ay aadayaan goobaha waxbarashada, taas oo loo sababeyn karo in magaaladu tahay mid nabdoon. Hagaajinta iyo ururinta kudaafadaha halka ay kaga aadan tahay laamiga, isla markaana ku beegan meheradeeda shaaha ayay inoo sheegaysaa in ay qaadatay hadalkii dhowaan ka soo yeeray guddoomiyaha cusub ee degmada Kismaayo ee ahaa in laga wada shaqeeyo sidii loo arki lahaa Kismaayo oo siraadaysa.
Magaalo weyn oo caasimad ah oo marka horeba way ahayd, haddana burburkii haleeyey, laakiin inaan hadda kor u dhisno oo hagaajino oo ay muuqato dadweynaha tartanka ay la gasho.
Taraafikadu qudhooda qayb weyn ayay ka qaadanayaan nadaafadda waddada halbowlaha u ah magaalada, iyagoona yareynaya saxmadda baabuurta kana ilaalinaya in ay isku dhacaan.
Insha Allah baabuurta inay isku dhicin, jaamka ayaan ka ilaalinaynaa. Hadday baabuurta isku dhacdo, nabad xumaa imaani. Waxaan kaloo sheegaynaa xagga caafimaadka, maqaayadaha iyo biibitooyinka biyaha ay weelasha wax ku dhaqdaan waddaday ku shubaan waa inay ka daayaan. Qashinka waa in laga qaadaa meesha, nadaafadda la ilaaliyaa. Alnadaafa nus iimaan ayaa la yidhi. Taliyaha guddoomiyaha cusubna taladiisa warkiisa ayaan raacaynaa insha Allahu tacala.
Halkan oo ah degmada Kismaayo, 30-ka Oktoobar 2021-ka, waxaa halkan iyo guud ahaanba Kismaayo loo magacaabo maayar cusub oo lagu magacaabo Cumar Cabdulaahi Maxamed, kuna magac dheer Faraweyne. Qorshayaal dhowr ah ayuu dejistay oo ay ka mid yihiin arrimaha amniga, horumarinta degmada Kismaayo, yareynta isqaqabsiyada dhulalka iyo waxyaabo kale oo la halmaala. Haddaba sidee ayay ku hirgelin karaan qodobadaas? Xafiiskiisa ayaa rabnaa inaan ku booqanno oo aan hordhigno su'aashaasi.
Waxay u baahan tahay inuu ekaato magaca ay tahay. Marka qof kasta oo reer Jubbaland, gaar ahaan reer Kismaayooda, waxaan leeyahay dhinacaaga uga qayb qaado ammaanka, uga qayb qaado horumarka degmada, uga qayb qaado bilicda magaalada, si aan uga dhigno magaalo la tartanta magaalooyinka kale.
Waa qaar ka mid ah dhalinyarada degan degmada Kismaayo. Iskooda ayay isku xilqaameen in ay magaaladooda quruxsadaan ayna ka qayb qaataan bilic soo celinteeda. Waana muhiim in magaalo walba oo Soomaaliya ka mid ah ay noqoto mid qurxoon lana tartami karta waddamada caalamka.